Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta aqalka sare ku matalaysa maamulka Jubbaland, kaas oo ay ku tartameen sideed musharax. Kursiga ugu horreeyay ayaa waxaa ku tartamay Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayid. Hayeeshee waxaa 55 cod ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose, halka Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartami lahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac. Ha yeeshee Axmed Maxamed Jaamac oo u tanaasulay, waxaana 71 mudane ee u codeeyeen in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee aqalka sare. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Xaliime Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 59 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, halka Xaliime Jaamac Maxamed ay heshay 12 cod. Kursiga afaraad ee ugu dambeeyey doorashadii maanta ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo weliba Iftiin Xasan Iimaan Baasto. Ha yeeshee Ibraahim Yacquub ayaa tanaasulay, waxaana Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo cod gacantaag ah ku noqday xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana maamulka Jubbaland uu noqday maamulka ugu horreeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare.